Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mowduuca barnaamijka toddobaadkan waxa uu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, aynu kaga hadli doonaa muddada 30-ka daqiiqo ee barnaamijkan uu socdo, kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dowladnimo ee dalka iyo guud ahaan horumarka dhinacyada kala duwan leh ee dalkana Soomaaliya ka socda. Waxaan barnaamijkan toddobaadkan marti igu ah oo igala qeybgalaysa guddoomiyaha ururka haweenka gobolkan Banaadir, Jawaahir Barqab, oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee muddo ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska, haddana muddo ku dhow 10 sano ka hor dalka dib ugu soo laabatay iyadoo qeyb ka ah horumarka dowladnimo ee dalka. Maam Jawaahir, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Qurba Joog. Waxaynu mar kale kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu ajiibtay codsigeena ku aadan in barnaamijka aad nagala soo qeyb gasho iyo fursadda qaaliga aadna siisay. Mar kale soo dhawow.
Waa mahadsantahay Ibraahim, waa kaaga mahad celinayaa runtii. Anigay ahmiyad gaara ii leedahay barnaamijkan, waa mawduucaan isleeyahay way u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, waana waxaan isleeyahay barnaamijka looga hadlayo qurba joogta. Dabcan waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee waqti badan maaragtay dalka markuu burburka ka dhacay, nasiib darradu dhacday, ummadda Soomaaliyeed ay kala tagtay, u boqoolay wadanka Ingiriiska, magangelyo maaragtay weydiistay, wax badan ku noolaa, haddana dib usoo laabtay oo dalkii waxaan awoodi waayay inaan sii maqnaado. Marka waxay la tahay waqtigii aan imid ilaa hadda weli inaan taaganahay. Ujeedadana waxay tahay waxaan u arkayaa waxbaa ii muuqanayo oo ah dowladnimadii haweenka Soomaaliyeed. Marka guud ahaan barnaamijkan waa mawduucaan isleeyahay way u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waayo kala aragti duwanaana jirta dadka qurba joogta loo bixiyo ah dad Soomaaliyeed iyo dadkii magaalada joogay ee dalka aan ka bixin, oo runtii aan isleeyahay la-aantood ayagana meel loo soo noqdo lama heli lahayn, dadkii tegayna kumayna soo hiro lahaynin. Marka Soomaalida waxay tiraa bodoqabe iyo biyoqabe way isku baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed. Ana haddaan tago Ingiriiska iyo qofka jooga Maraykanka iyo meel walba dunida aan ka tagno, waxaan aaminsanahay inaan ahay Soomaali, waxaan ku faraxsanahay inaan ahay Soomaali, waxay bedeli kara inaanay jirinin. Marka baasaboorka Britishka aan haysto waxaa iigu qoran ku dhashay magaalada Muqdisho. Marka waxaan ahay citizen, waxaan ahay British holder, waa qof la siiyey lagana ceshan karo. Hadduu dembi galo dalkiisii loo masaafurinayo, hadduu dhibaato keeno sharciga waddankaas joogana ummadda ay u siman tahayna aan ka mid nahay. Haddii sida ummadda ay u nooshaad u noolaatana aad ku dhaqmi kartid, laakiin ay tahay wax lagu siiyey lagaana qaadan karo. Marka anigu dhalashadaydu ma aha Ingiriis, laakiin waxaan ahay Soomaali. Waxaa isweydiinta mudan marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed meesha waxaa ku jira dalkii wuu burburay, ummaddana way kala tagtay, annaga keliyana maahane caalamka oo dhan ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaa loo baahan yahay marka maxaan ka baranay burburkii? Waa maxay qurba joog ujeedadeeda laga dan leeyahay? Qurba joog Soomaalida waxay tirahdaa dal aada lahayn waa dareen ku joog. Maqnaashaha aan maqanahay waxaan aaminsanahay maalmaha anigu aan joogay inay ii ahayd maalmo mugdi ah oo madow, haddana aan caafimaad qab iyo maaragtay anigoo faraxsan aan waddankayga joogo. Aan dareemi karo hooyo badan oo maanta dunida ku maqan baahida ay qabto inaan aniga ka turjubaani karo, midda inta joogtana aan la noolaa waqti badan haddana aan fahamsanahay. Marka dadka aniga oo kale ah waxaa loo baahan yahay mawduuca barnaamijkan oo runta aan kaaga mahad celinayo adigoo dhalinyaro ah oo sida aan xogta ku hayo maaragtay barnaamijka qurba joogta ee Kigali lagu qabtay ee dalka Burundi, aan isleeyahay inaa Rwanda aan idhaahdee inaad maaragtay ka qayb gashay, fikradihii dhalinyaradii kuwii tegay iyo kuwii jooga qof walba mawduucu kasoo qaadanaya inaa u aragta xal barnaamijkan inuu yahay muhiim. Anigu maalmo dhoweyd waxaa iga guuxayay sidee noqon doontaa xalka, maxaase dadkan sidee wax lagu fahamsiin karaa? Waayo qof dhana hadlaayo wuxuu leeyahay dadkan soo shaqo tegay, dadkan baahidu keentay, dadkan waxaan ku dhacaya, dadkan hunguriga soo raadsaday. Anigu waxaan aaminsanahay waddanka Ingiriiska waxaa ku nool jaaliyado badan oo Soomaaliyeed oo dad badan ah. Dadka Soomaalida ah dad waxaa jira magaca Soomaaliga markay maqlaayaan dhagahaba qabsanaya oo aan jeclaynba in ay maqlaan waxaa la dhahaa Soomaali. Waxaa jira dad iyagu shaqaysta guryahoodana jooga, laakiin in Soomaaliya ay jirtay inay burburtana ayagana ay isugu mid tahayba, iyo qof wadaninimada u dhashay oo jecel wadankiisii. Marka qofka markuu tigid soo goosto waa laba maado.
Dad waa jiraan imaanayo wadankii horumarka sameynayo, tigidha dhalinyaro ah, dalxiisyo intay hoteeladan arkeen, magaaladan dhisan quruxda badan, intay enjoy gareeyaan 2 wiig, 3 wiig iyo wax intay joogaan holiday u imaanayaan. Meeshii adduunka ay dadku maaragtay ay aadayeen wadamada kale inay u yimaadaan oo hadda caruurtii la keeno, taas oo ay keenayso nidaamkii oo xoogaa saldhigay iyo dowladnimadii iyo wadankii oo ilmuhu qof walba uu isleeyahay bal caruurtaadii dib ula soo laabo. Laakiin waxaa isweydiin mudan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dad badan oo magaaladan jooga qaarkood ayana waxay aaminsan yihiin dadka imaanayo inay yihiin dad shaqooyinkii iyo boosaskii ayagu ay geli lahaayeen inay dadkan ka qaadanayaan, ay yihiin caqabad kusoo korortay. Waayo hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedii waxbartay, ilmaheedii jaamacadda ka saartay, ilmihii ay guriga u joogaan, marka uu yimaado qof qurbaha ka yimid oo luuqadii iyo oralkii lagu qaato oo wasaaradihii iyo meelihii shaqadii ama xildhibaanadii ama dadka qof walba garabeesha lagu geeyo, waxaa badanaya marka nambarka waxaa batay dhalinyaradii oo wax soo baratay, wadanka aan ka bixinin, hooyo duruufaysan ay bartay iyo anigoo kuwayga iyo ilmaheena intaan wax barna ay dib usoo noqonayaan. Marka la fiiriyana la qaadanayo kuwa qurbaha ka yimid. Caqabadaha noocaasa marka si looga baxo, anu waxaan jeclaan lahaa in la sameeyo debate dhalinyaradii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii dalka usoo halgamay. Anu markaan imaanayay waxaan usoo laabtay dalka, ujeedadaydu waxay ahayd inaanay nolosha qoyskayga iyo Soomaali badan ayna ku waarin xagga, maadaama ay tahay wadan aan la garanaynin diintii iyo culturekii dhaqankeenii ay ku kala duwana. Caruurtii ay u bateen inay xabsiyada galayaan, caruurtii ay u bateen inay iyagu isdilayaan. Hadda Soomaalida cid kalena ma disho, ilmehena ayagaa isdilayaan, ilmehena waxay noqdeen gaangis, caruurta waxay noqdeen kuwo dhagaha durtay, waxay noqdeen kuwo dhaqankii diinta qaarkood ay ka baxayaan. Marka haddii kuwaas la soo celiyo oo adigii oo Soomaali ah oo ilmaheeda ay la soo laabanayso is leedahay bal dalkii dib ugu noqo, haddana markii la yidhaahdo fursad laguma siinayo qofkii, marka moral jabaa ku dhacaya. Ilmihii dalkiisa jeclaa oo dalkii xagga kasoo tegay ee wadankii yimid, haddii la yidhaahdo waxaa tahay qurba joog, waxaa tahay inta, ayaguna waxaa ku dhacaya niyad jab kale. Marka labadii dhalinyaro way kala fog yihiin, kaafii kala dheeri. Marka aniga waxay igula quman tahay in la sameeyo doodaha noocaana kala. Barnaamijkan oo isleeyahay waa barnaamij wax badan ka bedeli kara, waayo waa aragtay dalka Rwanda markii dalku dagaal ka dhacay, ay dhibaatadu dhacday oo dalka burburay, dadkooda qurba joogta ahaa ayaa waxay sameeyeen qof walba oo wadankaas u dhashay inuu $1 iska bixiyo, dowladda inay weydiistaan dhul loo dhiso, haddana lagu hayo dadkii dhibaatada ay gaartay. Annaga horta dhibaatadan haysata kow, Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, laakiin dib heshiisiin dhab ah lama sameynin. Dowladaa lasoo dhoodhoobay, dowlad waxbaa naloo keenay. Maanta waxaan maraynaa meel ummaddu ay wax fahmayso, wax inaan wada leenahay aaminsanahay. Waxaad arkaysaa marka laba guri oo isku dhow laakiin aan dabka kala qaadanaynin. Waxaa jira marka uqdado, xaafadihii way kala xiran yihiin, qalbiyadii dadka way kala xiran yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka wacyigelin culimaaudiinkii, waxgaradkii, ummadda Soomaaliyeed in laysku soo noqdo. Marka kan shaqada soo doontay iyo midka joogeen shaqada helaynin, maxaa xal u ah? Yaa opportunityga la siiya kow, fursadda koowaad yaa iskale? Aniga marka waxay ila muuqanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in barnaamijkan la ballaariyo, ahmiyad gaara la siiyo, la weyneeyo. Waayo waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu waa qurba joog, guddoomiye baarlamaanka waa qurba joog, guddoomiye prime ministerka waa qurba joog, duqi magaalada waa qurba joog, laakiin ma ku fekerayaan meesha uu kasoo tegayo, caruurtiisa uu kasoo tegay. Qofka adigoo dhaqaale heli kara, owlaadaada inaad la joogto haysan karta ayaad soo baxday. Marka ana aan geedaha dhexdooda iyo ciidanka aan biyaha ka daba waday waa laygu dili karay. Haddaan dhinto caruurtayda iyo qoyskayga iyo ehelkaygaan ka dhiman lahaa, qarankuna wuu shaqayn lahaa. Maalintaas anigu aan go-aansanayay inaan ciidanka biyaha ka daba qaado, khatar walbaba wax walba way soo gaari kareen, waa dhaawacmi kareen, waa dhiman kareen, waayo dad badan oo nala socday ayaan maanta aan naga maqan. Waxaa la rabaa marka qofka inuu fiiriyo maalintaas iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya. Ujeedadayda waxay ahayd in waxa anu aan awoodi karo oo dalku igu leeyahay inaan qabto. Marka haddii la yidhahdo maanta qurba joogaa tahay, waxba macnaa ma samaynayso. Marka qurba joogtu ma aha dad kale oo soo guuraya. Qurba joogtu waa dad Soomaaliyeed oo shalay dhibaatadii ka tegay, maantana dalkooda usoo laabanayo.
Waa mahadsan tahay. Runtii sida aan ka warhayno oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo dagaalo ay ka mid yihiin. Adiguna qeyb waxaad ka ahayd dib u xoreyntii maleeshiyaadka argagixisada looga xoreeyey meelo badan oo dalka ka mid ah, hab ugu badnaadaane xaafadaha magaalada Muqdisho oo aynu ognahay Inaad qayb ka ahayd haweenkii Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliyeed caanaha iyo biyaha ka dawooday markii halganku ay wadeen. Markaad soo laabatay, sidaad sheegtay, ujeedaad usoo laabatay in dalkii dib u xoreyntiisa halganka aad ka qayb qaadato. Halgankaad u timid, ujeedkii aad ka lahayd mirdhalkiisu ma gaartay lahaa hadda ma isleedahay?
Waan gaaray, alxamdulilah, waayo dalka wuxuu ahaa ku meel gaar in dastuurkii maaragtay la doorto oo dastuurka qabyada ahaa la sameeyo, in baarlamaanka lasoo dhiso, in dalka ku meel gaar ka baxo, in madaxweyne si dimuqraadiyada loogu doorto, in aan marayno madaxweynihii saddexaad oo la doorto inaan aan goobjoog ahay. Alxamdulilah, Sheekh Shariif aan la soo shaqeeyey, Xasan Sheekh aan la shaqeeyey, maantana waxaa jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aan isleeyahay in anigu rajadii aan lahaa waan gaaray. Waxay ahayd rajadayda magaaladan oo nabada, magaaladan oo ummadda Soomaaliyeed oo waxa ugu weyn ay ahayd qabiil. Runtii markii aniga aan shaqadan qabanayay ee haweenka gobolka Banaadir la ii dhiibayay, waxay ahayd mid dadku ay kala aragti duwanaayeen, qof walbaba qofka ugu dhow uu ku canaanyoonaya, xataa iska daa inuu laado. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo haya waxay ahayd qabiil. Waxaa moodaa marka magaaladan way ka bogsootay qabyaaladii iyo reer hebel. Dadka way wada socdaan, way wada shaqaysanayeen, way ganacsanayeen. Laakiin 2006dii mar aan Ingiriiska dib ugu laabtay oo aan Yurub dhowr wadan ka tegey, waxaad arkaysaa baararkii iyo hoteeladii oo la kala fadhiyo, qabyaalad laga sheekaynayo, reer hebel macnaha iyo qabiil laga doodaye. Waxaan kusoo arkay qurbaha, waxay ku dambeysaa qurbaha. Meeshan waxay u baahan tahay keliya isfahan, ummadda inay fahmaan waa maxay maaragta waxa annaga aan rabno. Waxaan rabno waxay ahayd nabad. Aniga waddankan inta aan joogay waqti dheeraan soo geliyey caruurta gabdhahayga ay dhaleen, ilaa lix caruura oon ayeeyo ahaa ku dhalatay waddanka Ingiriiska. Marka in ayaga dib loo soo celiyo, ay dalka yimaadaan, ay qur-aan iyo dugsi laga geeyo, waxay ii tahay guulay ii tahay, waana waxaan ku farxi karo. Kuwayga kaliya maana, kuwo badan oo Soomaaliyeed amaan asxaabnahay inay soo guuraan. Marka aan maraayo wadada Maka Almukarama, dareenkayga aan taaganahay Sayidka wax badanaa iska bedela. Markii lasoo gaaro dabka aad ka timaadada Sayidka, aad ota la siman tahay, waxaa baarlamaanka hoostiisa waxaa ku taalay meel la yidhaahda Farjano oo lagu maraayay si dariiqa khatar camal, kan inta u goynaya kan xagga u soconayana ay halis ahayd. Marka maanta aan marayna amaan istaago, waxaan xasuusanayaa iyadoo liifku saaran yahay, qofka goynayana uu markaas uu ku dhimanayay. Laakiin maantay ilaa iyo inta haddaan usoo socdo istuudiyaha, ugu yaraan hal saac oo waxaan kusoo jiray jaam ah ilaa iyo Daljirka Daahsoon iyo inta udhexaysa madaxtooyada. Waa guul aan isleeyahay indhahayga aan isleeyahay mararka qaarkood waa riyo, sababtoo ah mararka qaarkood saacado ayaa waxaa arkaysa hal baabuur oo ku dhaafaya waddada oo faada ay tahay. Maantana 3 million people oo magaaladan 3 milyan oo ku nool, waxaan isleeyahay 1.5 milyan ku dhawaad inayba baabuur wada wataan. Marka magaaladan waa nabad, dalkii wuu dib u dhismayaa. Xanuunka ugu weyn waa qabyaaladda. Qabyaaladaas haddii shalana aan isku dilnay, maantana aan ka dawowno. Qurbaha marka waxaa arkaysaa communitiyadii, waa arkaysaa dadka Soomaalida ah marka la codeynayo, doorashada la aadayo, wadamada kale hal community ay leeyihin, laakiin annaga community reer hebel, community reer hebel, community reer hebel ayay leeyihiin. Marka kala fiirsanaanta iyo kala aragti duwanaanta waxaa meesha ka baxay is-aaminaad wax la dhaho. Ma la is-aaminaya, xataa dadka ayagoo isku qabiila ayaana is-aaminaynin, taas oy keenayso in wax walba oo si fudud ay wax walba ay leeyihiin, waxaa ka dhalan kara dagaal. Marka magaaladan aniga waxay ila tahay qarax walba hadduu dhaco, dhibaato walba ay dhacdo, Soomaaliya maanta meesha ay joogto inay hore uga socoto maahane dib uma soo laabanayno. Qurba joogta marka waxaa laga rabaa aragti midaysan, siyaasad iyo cod midaysan, in maaragtay inta la isku yimaado baarlamaanka ay ku jiraan. Ganacsiga waa arkaysaa goobaha ugu badan ee hodheelada, bilicda magaalada in badan ay wax badan ay kusoo kordhiyeen, fikir badan. Marka inta aan la nicin qurba joogta, dadka wadanka jooga aanay nicinin dadka walaalahooda oo caruurtoodii qaaday ee maalin walba ilmihii gaalada ay qaadanayso, inay dalka iyagu kusoo dhaweeyaan ay tahay, kuwa imaanayana inay ixtiraamaan kuwa jooga, laakiin laysfahmo oo la wada hadlo oo aan samaysano hadaf siyaasadeed oo la sameeyo kulan iyo miitino. Dhalinyarada ayaga wax isugu daran tahay, dadka waaweyn ee qabyaaladu dilatay aan rajada lahayna in laga gudbaan qabaa aniga. Qofka wadaniga ah oo dalka waajib ayuu kugu leeyahay. Maxay tahay marka waxyaabaha aragti duwanaanta kale oo dhalinyarada ee keenaya? Waxay tahay dhalinyarada dalka joogta waalidkooda waxbaray, dowladdu waxuma baranin, wadaniyad lama soo barin, dagaal iyo colaaday wax ku barteen.
Hooyo danyara iyo qoyskooda wax bartay. Ilmahaasna wadan waxay ka yimaadeen ay helayaan wax badan oo opportunity oo ayaga ka fursado wanaagsan, wadankii dowladnimadiina ayaguna wax ku barteen. Marka waxyaabo kasta oo la sameynayo way iska hor imaanayaan. Ilmahan marka waalidkooda maalgashadeen iyo dadkii hore oo dalku uu xaqa ku leeyahay iyo ilmihii helay fursadda ayagana inay dal kale ay maalgeliyeen magaca Soomaalinimada. Ogow, marka lagu qaabilayo waxaa tahay Soomaali, marka wax lagu qabanayo waa Soomaalinimada, waxa lagugu dejinayana waa wadankaaga magaciisa. Ee haddii aadan Soomaali ahaynin, adduunyadana xeerka u yaalla ay tahay in dadka wadankooda markuu dagaalka ka dhaco ay qaxooti yihiin la soo dhaweynayo, deynta lagugu qoraayana dalkaaga uu kugu leeyahay. In la fahamsiiye marka mar walbaba karaamada iyo sharafta aan leenahay waa Soomaalinimada. Marka inaan magaca Soomaaliyeed ku midowno, qurba joogta iyo qorax joogta laysu keeno, dadkii dalka aan ka bixinin oo anu aan u aqaano dadka naftoodurayaasha ah, runtii mutadawiciinta ah, wadankooda aan fursadda u helinin. Marka walaalahoodii fursadda helay oo dalka ka baxay ayagana inaanay colaadinin labadii caruur ee waalidka oo qofka wax bartay, qofna wadan kale oo magacii Soomaalinimada wax lagu soo baray, in laysu keeno oo la dhaho waxaa tihiin dad walaalo ah, la isfahamsiiyo, shaqooyinka wada qabtaan, laakiin fursadda koowaad la siiyo kuwa dalka wax ku bartay. Waayo haddii aniga gabadhayda ama wiilkaygu ay heli karaan baasaboor, adduunka ka shaqo tegi karaan, meeshay doonaan wax ka heli karaan, kii dalka jooga aanu dalka ka dhoofi karinin, haddana dalka loogu yimaada, uqdada meeshaasay ka imaanay.
Maalin dhaweyd waxaad soo dhaweyseen oo aada soo dhaweyn u sameyseen haweenkeena gobolkan Banaadir, guddoomiyaha jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee UK, Qaali Xasan Cadow, haddaanan qaldanayn, oo hadda Muqdisho joogto. Haweenkan dib usoo laabanaya ee dalka dib ugu soo laabanaya ee qurbaha ka yimid oo kale, adigoo ah guddoomiye ururka haweenka gobolkan Banaadir, maxay idin kaga dhigan tahay isleedahay?
Annaga waxay nooga dhigan tahay imaatinkii runtii anigaan imid, haween badanaa kusoo dhiiraday dalka. Intaan aniga imaana haween badanaa hore u yimid, sida Dahabo Cuud iyo Axliim Yarey iyo dadkii hore u yimid ay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, xataa marka aan maqanahay waxaan ahayn kuwa wadaniyadda iyo dalkooda jecel oo aad iyo aad runtii gabdhuhu way ka naxariis badan yihiin ragga. Hooyada Soomaaliyeed ma aha qoys iyo qabiil gaara ma laha, hooyadu waa federaal. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo 10 qoys caruur u dhashay oo ilmo walba ay baahan yihiin, Soomaalida ay ka mid yihiin, ku abtirsanayaan. Marka waxay ila muuqanaysaa hooyada Soomaaliyeed waxa deeqa waa dowladnimada, waxa deeqa waa walaalnimada, waayo kan dhimanaya iyo kan dhaawacmaya iyo kuwa ishaysta siyaasadda ku kala aragtida duwan waa raggii Soomaaliyeed oo aan isleeyahay runtii mararka qaarkood waxaan dhihi jirnaa ragga waxaa nooga dhacay amar masiibaa ku dhacda ragga Soomaaliyeed, Ilaahu noo deji. Hadda dalku wuu degay, inta badanna ragga Soomaaliyeed hadda waxa laysku hayo waa qalinka iyo siyaasadda. Waxaan qabaa marka haweenka Soomaaliyeed way daalan yihiin, annagu waan daalnay, waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed, dhibaataa nagu dhacday. Gabdhaha Soomaaliyeed ma mudna intaa xilligan wixii ka dambeeyo inaan ahaano kuwo dhibaatada u daris ah. Xaq waxaan u leenahay in maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed waad arkaysaa kowda habeenimo shidaalkay gadayaan, caanahay iibinaysaa, ukuntay iibinaysaa, yaanyaday goobeynaysaa, weli banaankan taagana geedaha hoostooda xilligan oo roobabku ay bilowdeen waxay taagan yihiin dhirta hoosteeda, qaaraan haysanin bicihii roobka laga galaayay, qaaraa banaanka ku dhalaaya. Markaad aragtid tuulooyinka iyo magaalooyinka aadka u fogfogna qaaraa ku foolanaya oo aan haysanin MCH iyo meel ay ku dhasho. Ani marka waxay ila muuqataa intii lagu doodi lahaa qurba joog iyo qorax joog, in dadka qorax joogta ay ku daydaan dadka Ruwaando oo kale, xataa hadday qof walba $1 intii akoon la furo lagu shubo, aan ugu qabanno kuwa agoomaha ah. Waxaad arkaysaa waxaa kaloo dhiman waxa la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed wuu naga maqan yahay. Magaaladan hadda Muqdisho oo kale waxaa arkaysaa meel walbo in agoonta ay ku jiraan, darbi jiifta meel ku xaraysan yihiin. Laakiin haddii la helo goob weyn oo dalka dowladdu ay dhisto oo lagu wada xareeyo, lagu xanaaneeyo, waa lagu soo hiran lahaa. Marka inta ugu badanna waxaa gabdhaha madax ka oo maamulayaalka ah. Haweenka Soomaaliyeed marka waxay u baahan yihiin meelay ku nastaan. Dhalinyarada hadday helaan fursad ayagana, hooyadu waxay wax ugu jeceshahay waa ubadkeeda oo wax noqda, horumar sameeya. Marka aniga waxay ila tahay, Ibraahim, barnaamijkan waa barnaamij aada u weyn, haddii maaragtay loo baahdona ummadda Soomaaliyeed wax weyn ka bedeli kara, in kuwa jooga qurbaha laftirkooda brograamadan ay sameeyaan. Annagoo dalka joogna oo wadanka ka maqan oo wadanka aan joogin, Ayaan waxaan samayn jirnay wax la dhaho contribution aan ururin jirnay. Marka fundraisingka aan samaynayno, waxaan u samayn jirnay in caruur ilmihii waa lasoo dhigayaa hay-addii Cogwo kale iyo Doctor Maxay Samker. Waxaa la samayn jiray marka intaan raashinkii karino, meel qabsano hool ah, cuntadii karino, laysu keeno, ayaan haddana tigidho ku geli jirnay oon dib u iibin jirnay si ilmaha Soomaaliyeed loogu samta bixiyo. Meeshii laga keenayo Raas Kambooni, Raas Casayr, reer hebel mayna ahaynin, waa la qaadi jiray, Doctor Maxaya qaadayay ilmahaas. Marka waxaan u samayn jirnay inaan lacagta ururino. Magaalada London ayaan waxaan samaynayna marka haweenka Soomaaliyeed isku imaanayeen, waxaa la leeyahay ilmihii madaxaa biyo ka galay, cunugan maxaa lagu badbaadin karaa? Zahra Dabla Bayloodaa joogtay, lacagtaan usoo diri jirnay. Waa la heli karaa hadda clipyadii iyo maaragtay videoyadii barnaamijyadaasaan ku qabanaynay. Ujeedadeenu marka waxay gabdhaha Maraykanka jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Africa jooga, kuwa Carabaha jooga, barnaamij live la fadhiisanayaa, kadib lacagtaa lasoo diraya, meel walba laga soo ururinaya, waan soo diraynaa. Dahabshiil naftirkeeda lacagtaas berigaas waxbay naga siiyeen, Universal TV oo uga mahadcelinayna injineerka xataa. Waxay ahayd marka haddii barnaamijyada noocaas oo kalea la ballaariyo, wax badanaa la qaban karaa. Marka magaaladan weli aniga intaan joogay ma arkin iyadoo contribution la sameynayo. 26-ka wasaaradood iyo xarunta gobolka Banaadir, shaqaalaha jooga, dhammaan shaqaalaha dowladda ilaa heer gobol ilaa isteedyada, haddii qof walba $1 laga jaro, waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku bedeli karno. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin qaarkood aan waxba bixinaynin, haddaan wax dhiibno waa la dhacaya, waa la cunaya, waxba adiga kaama gelinin. Anigu marka waxaan qabaa barnaamijkan qurba joog waa barnaamij aada muhiima. Ganacsato badanaa jirto qurba jooga, $1 haddii la yidhaha dhiib, aysan waxba ka dhibaynin.
Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, runtii waxaa jira caruur Soomaaliyeed halkaas ku dhalatay. Yurubna gaar ahaan wadamadan Scandinavianka la isku dhaho oo Ingiriiska uu ku jiro, waxaa jirta hooyooyin Soomaaliyeed runtii dhibaatooyin badan dhinaca caruurta ay haysato. Dabcan hooyaa tahay, waxbaad dhashay, waad dareemi kartaa dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed haysta. Bal caruurta marka dalalkaasi ku nool oo kale oo hooyooyinka mararka qaar ay la kulmaan dhibaatooyin ay kamid yihiin caruurta laga qaato oo kale oo lagala wareego oo la sheego in aysan xanaaneyn karin lagu sheego, bal dhibaatooyinkaas oo kale sidee baad isleedahay oo lagu xalin karaa adigu? Mida kale, Ingiriisku inta aad joogtay, maadaama muddo aad ka maqan tahay dalka aad joogto, dhibaatooyinkaas ma ka jirin?
Way jiraan. Runtii horta waa wax laga xumaado. Waxaan aaminsanahay wadamada Scandinavianka ugu darnaada wadanka Norway ayaa ugu badan caruuraha la qaato. Ilmaha waa la qaadanayaa. Waxaa keenaya hooyadii waxay tegaysaa wadan aadan luuqadii garanaynin, wax u dhow lahayn, ayadii caruurteeda meel buura guri laga siinayaa ama meel maaragtay fog. Caruurtii ayadii iyo odagii laysma fahmaye. Ilmihii dhaqsay ku baranayaan luuqadii. Ilmihii markay luuqadii bartaan, waxaa imaanaya marka isfahankiia imaanaya. Waalidiinta oon isleeyahay inta badan qayb ayay ka noqonayaan in ilmaha la qaato, oo sababtoo ah hadday noqoto ilmihii, mararka qaarkood ilmaha waxay rabaan ilmo iskuul la dhiganayaan, waxay u baahan yihiin hadday noqoto labiskii, hadday noqoto dhaqaalihii. Hooyada Soomaaliyeed oo qaarkood ay hagbadagelayaan guryo la leeyahay waxaan u dhisaynaa guryo, oo ayadana aan isleeyahay waxay abuureysaa in ilmihii noloshooda aanay noqonin in ay tahay mid ay ilmihii ku faraxsan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa ilmaha in loo xanaaneeyo sida ilmaha aada la joogto oo kale, la tarbiyadeeyo ilmihii. Waalidka oo maaragtay markay xanaaqaan, dadka Soomaalida waa aragtay, ilmihii waa garaacayna annaga, xaggana lagama yaqaano in ilmihii la dilo. Marka ilmihii waxaa la barayaa haddii waalidku ku taabto ee soo sheeg. Marka inay dhahaan ani hooyada iyo aabbahay waba qaylo badan, lama noolaan karo, waa la imaanaya socialka, ilmihii way kaxaysanayaan. Marka hadda ka horaan ba iri, waxaan iri baraambur yaron tiriya, wuxuu ahaa: miyuu baraf soo dhacayaa dhulkaan lahayn, miyaa dhaxan iyo qabow laysla dhinac maraa, miyaa dhallaankaad jeclayd social kaa dhaca, dhulka miyaa laga helaa meelaan lagu dhimayn? Marka macnaheedu waxay ahayd ilmihii carruurta waa la dhacaya, socialkii qaadanaya. Marka waddankeenaad arkaysid oo qaniga ah ee quruxda badan ayaa qof gurigiisa iibinaya, adduunyaduu iibinaya. Hadda hadaa qof la taliyo aad ku tirahdid warniyo waa tahriibin, wuxuu ku leeyahay waa soo taabanaya, horta adigaba waa tagtay, waa ka imaanaya. Marka ilmihii waa la qaadanaya, carruurta xabsiyaday galeen, wax lagu hayo oo waa nolol dhalanteeda. Marka in gabasaar Faransaawi ah oo hooyada Soomaaliyeed oo $500 ee intay labisato habeenkii baybay iyo xaflado iyo aroosyo la aado, ilmihii laga tago, waxaa ka jira dayac aad u badan. Waxaa imaanayo in marka hooyadii aabihii si fudud laysaga hor yimaado. Waxa ugu badan oo dhibka keenayana Hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha inta badan ku nool waa wada single mother, oo macnaha waa hooyada aan la qabinin ee la furay oo garoobka caruurta ilaalinayso. Aabbaha ahamiyadda uu leeyahay waa dareemi kartaa, mas-uuliyadda aabbaha guriga markuu soo galo wax weyna iska bedelayo. Marka iyadiyo ilmo wadata, iyadiyo habyaq ah, iyadoo ilmihii tirada ka bateen, waayo dhulka gaaladiyaa laba caruura dhalaysa, shan, lix, toddoba caruuraa la dhalay, ma xanaaneyn karaan, mas-uuliyaddooda lama qaadi karo, way adkaaneen. Marka ilmihii waa la qaatay. Marka waxaa kasii darna marka community midaysan oo Soomaali ah oo wax u doodaya ma jiro. Waxaa kaloo sii jiro qofka income support ama cayru qaadanayaaba ma aha qofka shaqaysta. Hadduu qofku shaqaysto, uu yahay qof tax payer ah oo uu canshuurta dowladda bixiyo, way adagtahay ilmihiisa cidnama qaadan karta, asaa gurigiisa iyo noloshiisa xuruya. Marka caqabadahaas badanaa jiro. Waxaan arkayo kale gabar Xabiibo la yiraahdo Cabdulla Free. Marka haddii xataa Google-ka aa gasho, lagu garaaco, aad gelisid, waad helaysaa. Cabdulla wuxuu ahaa wiil yaroo 14 jira, uu xanuunsada, dhakhtar cirbadaa lagu duray, hooyadii waa laga qaatay. Maalin walba oysaa. Hadda 30 sano waa ku dhow yahay umalayna Cabdulla hadduusan dhaafinin. Mar walbo iyo meel walbo aan joogno waa ka hadalnaa. Dalka wadanka Denmark looga qaatay, way kasoo guurtay, Ingiriiskay timid, looma ogola xataa inay aragto wiilkeeda. Marka hooyada Soomaaliyeed waa hooyooyinka Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Madaxda iyo dowladda Soomaaliya oo aan runtii aan uga mahad celinayo xukuumaddan inay ku guuleysatay inay xabsiyada kasoo qaado malaayiin maaragtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, oo hadday noqon lahaayeen kuwa Hindiya laga keenay, oo aan uga mahad celinayno runtii, aan la kulanay, la sheekaysano, kuwa ugu dambeeyay Hindiya iyo kuwa Etoobiya laga keenay, ayagana aan xarintooda ugu tagnay. Waxyaabaha aan weydiiyey waxay ahayd mar walbaba inay yihiin kuwa isjeclaanayo, waayo isku meel inay ku xirnaayeen. Waa weydiiye, waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Qabiilaa idin soo saaray? Xildhibaankiina ma idin soo doonay? Maxaa ku soo baxdeen?" Waxay dhaheen Soomaalinimada iyo dowladnimada. Hadda dowladda in la ilaaliyo sidaasay ku fiican tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo cid walba oo iyo safiiradii ka shaqeeya waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsan lahaa, waxaa jira kuwo badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xabsi daa'imkooda xukuman oo dalka dibaddiisa ku maqan. Ilmihii Soomaalida dhibaatada waxa waa drug dealers waaye, daroogaa la iibinayaa, daroogadii markii loo dhiibo waa la dilaya caruurtii, ayagiyaaba isdilayaanba. Hooyada Soomaaliyeed marka ilmaheedii kama warqabto inta badan, wuu labistay, wiilkeeda waa u fiican yahay. Marka xataa haddii lagu yimaado oo la yidhaha, "War Jawaariya, wiilkaaga ama gabadhaada waa noocaan oo kale," waxaan leeyahay, "See ku ogaatay wiilkayga?" Macnaha wiilkeeda waa mu'adin, masaajidku ka adimaa, macnaha waana drug deal already, ma ogolaanayso. Marka waa in qofka Soomaaliga ah oo hooyada Soomaaliyeed ay ogolaato haddii loo sheegay ilmaheeda inuu yahay ilmo meel xun ku socdo inay ka gaarto. Caqabadaha kale oo magaaladan markaa dadka la sheekaysato ugu badan oo aniga mararka qaarkood aan la yaabo, in lagu soo celinayo kuwa nolosha ka dhacay oo kale, dadkii nolosha ka dhacay oo ilmihii maaragtay ama la duray ama maaragtay drug dealer ah ama maaragtay hadduu dhibaato xagga ku galay oo kale, ay ku leeyihiin waxaana loo soo celinayaa kuwo aan macno badan lahayn. Laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo waxbaratay oo aqoon leh oo ayagana shaqaynayaan. Hooyada Soomaaliyeed marka waa hooyada noocaasa, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogto, way daalan yihiin, wayna dhibaataysan yihiin. Maalin walba hooyadu sida saacadda siday u wareegto ayuu qalbiga hooyada u wareegaya. Xataa hadday jiifto waxbay ku haminaysaa, hadduu buko, hadduu baahan yahay, hadduu maqan yahay, hadduu xanuunsan yahay. Hadday rabto inay wax la qabato oo ay rabto wiilkeeda ama gabadha xataa inay guuriso, ayna waxba u haynin, way walwalaysaa. Haddii jaamacaddii ay dhibaato maaragtay ama iskuuladii aysan waxbarashadii ka haynin, lacagta bixi karin, way walwalay. Waxaase nasiib darro ah qof wadan nabadgelyo la jooga, hooyadii wax soo bartay, kadibna ilmaheedii la dilay. Waa wax laga xumaado oo aada murugo u leh.
Waa mahadsan tahay, maama. Guud ahaan barnaamijkii Qurba Joog toddobaadkan intaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay oo mawduuc barnaamijka uu ahaa horumarka haweenka Soomaaliyeed ee dowladnimada dalka ay ku leeyihiin dhinac walba ee horumarka dalka. Waxaan barnaamijka toddobaadkan marti igu ahayd gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, oo aynu uga mahad celinayno waqtigeeda qaaliga oo barnaamijka ay siisay. Inta barnaamijka lamid aynu ku kulmi doono, waxaynu kaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama, aada umahadsantahay.
Adaa mudan maama, aada umahadsanta.